Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan, meel kasta iyo si kasta aad noo maqlasaan. Daawadayaasha, waa 5-tii bisha Sebtembar, waa 2020. Waa qaybtii labaad ee wararkii dhinaca diblomaasiyadda ee mid ka mid ah xeeldeerayaasha dhinaca caafimaadka ee dalka Mareykanka, gaar ahaan ninka maamula wargeyska la yiraahdo The Lancet ee arrimaha sayniska iyo caafimaadka ka hadlay, Richard Horton, islamarkaana khabiir caafimaad ahna weriye dhinaca caafimaadka, ayaa waxa uu cambaareeyey tallaabooyinka madaxweynaha Mareykanku uu horey ugu ballan qaaday dadka Mareykanka in bisha Oktoobar marka la gaadho tallaalka lagu bilaabayo. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu sameeyey khaladaad waaweyn oo ah inuu ka hor dhacay. Wuxuu ku sifeeyey arrin uusan u haynin xog dhab ah. "Waxaan u maleynayaa," ayuu yidhi, inuu khalad sameeyey, islamarkaana ay tahay wax ka hor dhaca ama si ma aan kasmo fiican ahayn in loo yiraahdo dawadu waa diyaar, ayuu sheegay. Arrintan waxa uu daba socotaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka uu dhowaan sheegay in maadaama dawadii la helay oo tallaalkii hadeerta gacanta lagu hayo, sababta loo soo daylayahay ay tahay wax siyaasad ku xidhan, oo uu sheegayo in la doonayo in ilaa iyo inta doorashadu laga gaadhay in isaga la meermeeriyo si ay usii badato dadka isaga kasoo horjeeda. "Mar hore ayaan la bilaabay," ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa durbaba ka dhanka ah. Wuxuu ka sifeeyey tallaal kaasoo ah haddii tallaalka dhaqdhaqaaqiisa ama dadka qaarkood ay kasoo horjeestaan inaan dad badan qaadan doonin, oo uu ula jeedo in dadka qaarkood durbaba ay suuqa geliyeen, ayuu yidhi, tallaalka in lagu xanuunsan karo. Sidaa daraaddeed, haddii madaxweynuhu uu horboodo iyadoo aan la hubin badqabka tallaalka, waxay noqonaysaa khaladaad, ayuu yidhi Mr Horton oo hadlayey. Ma fahmin, ayuu yidhi, sababta uu madaxweynuhu sidaas u yidhi, mana fahmin, ayuu yidhi, sababta aysan runtoo dhan ugu sheegin la taliyaashiisa, ayuu sheegay Mr Horton oo ah khabiir dhinaca arrimaha caafimaadka iyo wargeyskiisa Lancet ee kamid ah wargeysyada ugu waaweyn ee dunida arrimaha sayniska iyo caafimaadka wax ka qora. Dhanka kalena, dowladda dalka Russia ayuu ku eedeeyey dhankeeda inay iyaduna ka hordegtay tallaalka. Wuxuu sheegay in dadka tallaalka ilaa hadeerta qaatay, maadaama dalka Russia ay goor horeba ku dhawaaqeen inay dadkooda daweynayaan, in la ogaaday, ayaa la yidhi, inaysan tallaalkaas waxtar uusan noqonin, inkastoo dhibaatada uu keenaya ay koobnaatay oo dhinaca falcelinta uu keenaya marka qofka lagu duro antibodigiisa, ayaa la yidhi, ee dhinaca duxda jirkiisa ku jirta difaaca. Haddana wuxuu sheegay khabiirku in la ogaaday inaysan waxba ka jirin oo aysan wax badan tarin. Waxaa barnaamijkan ay dowladda dalkaasi Russia ugu magac dartay Sputnik V, oo ay ula jeedo satellite-kii ama dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee hawada sare ay u diraan sanadkii 1957-dii xilligii Midowgii Soviet. Balse haatan xeeldheerayaashu waxay sheegayaan in dawadaasi uu Ruushka u ambaqaaday ay u muuqato mid aan waxtar ahayn, wax weynna aan soo kordhin. Hagaag, daawashana qiimaha leh, haatana aan fiirin wararka dhinaca Greega iyo Turkiga ka imaanayo. Treber aan ku bilaabo horta, isla markaa nagu horeysiiye, dalka Greegu waxa uu ku dhawaaqay in uu joojiyey islamarkaana ka baxay wadahadalkii ay gaashaanbuurta NATO u kala dubqaadaysay iyaga iyo dalkaasi Turkiga. Waxaa la sheegay in sidaas uu amar ku bixiyey wasiirka koobaad ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi, ninka la yihahdo Kyriakos Mitsotakis, oo la sheegay isagoo la kulansan ama ka ag hadlayay guddi heer sare oo ka socdo xisbiga communistaha ee China Communist Party la yidhaahdo ee dalka Shiinaha, ayuu sheegay in ay u joojiyeen arrintaasi tan iyo inta qoriga dhafoorka looga qaadayo. Wuxuu yidhi dalka qori baa dhafoorka lagaga hayaa, ciidanka dalka Turkiga ayaa ku gadaaman badda Mediterranean oo dhan, maraakiibtooda qulqulasa, baabuurtooda xamuulka ayaa xeebaha gaafureegaya, dhammaan hubkooda oo dhan ayaa nagu foorara ilaa khatarta aan ka baxno, ayuu sheegay inaysan miiska hadalka fadhiisan doonin. Goorsii horeysana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Nikos Dendias ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in la joojiyo, wuxuu ku sifeeyey dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah ee ay wado dowladda Erdogan ka hor inta aysan sameynin wax wada hadala. Gaashaanbuurta NATO ayaa dhabarjab arrintan u aragta, iyadoo oo la sheegay in gorsii horeysay hadal uu soo saaray xogyaha guud gaashaanbuurta NATO uu ku celceliyey in ay u muuqdaan wadahadaladu kuwo midho dhal noqon karaya, isagoo sheegay in si dadban wadahadalada u bilowdeen. "Si dadban ayaa wadahadaladu u bilowdeen," ayuu yidhi Jens Stoltenberg. Balse wuxuu u muuqdaa Mr Stoltenberg hadalkiisa in laga daba yimid kadib markii dowladda Greece ay saasi sheegtay. "Waxaan aaminsanahay in wadahadaladu waxtar yeelan karaan." Afhayeen oo hadlay wasaaradda waaxda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa sheegay in ay waxa kaliya quudareynayaan ay tahay in la wada hadlo. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu ayaa dowladda dalkaasi ku tilmaamay dowlad been beenawaasiin. Wuxuu sheegay in ay ka been sheegeen hadalkii xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mr Jens Stoltenberg. Mr Stoltenberg been ma sheegin markii uu yiri labada dalba way qaateen heshiis inay wada galaan ama wada hadlaan ama xiise dejin barnaamij ah ay wada galaan, ayuu yidhi. "Waxaa xusid mudan," buu yidhi, Greegu in uu been ka sheegay xogayaha gaashaanbuurta NATO, islamarkaana uu ku been abuurtay. Athens way ogolaatay si hordhaca sidaan naba u ogolaanay in wada hadal la galo aan shuruud lahayn, ayuu yidhi. "Runtu waxaa weeye inay been sheegayaan, uusan xogiyuhu been sheegayn," ayuu yidhi Mr Mevlut oo shir jira kaga hadlayay magaalada xarunta waa dalkaasi Ankara. Dhanka kale, waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay caddaysay inaysan nabad doonaynin, wuxuuna sheegay in waxa kaliya ay afgara karaan ay tahay tallaabo military. Dhanka kale, dowladda dalka Faransiiska ayuu ugu yeedhay inay joojiyaan, wuxuu ugu yeedhay nacaybka.
Iyo dhaqdhaqaaqa foosha xun ay ka wadaan badda Mediterranean. Wuxuu ka digay in dowladda dalkaasi aysan door ku lahayn. Wuxuu ku sifeeyey wax kasta oo ka dhaca badda Mediterranean. Badda Mediterranean door kuma lihidin, mid nabadgelyana kuma lihidin, laakiin waxaad ku leedihiin mid cadowtinimo iyo dhaqdhaqaaq fool xun oo naga dhana. Taasina waxay noqonaysaa mid aan indhaha laga qarsan doonin, ayuu sheegay. Intaynaan wararka ka bixin dalka Greega iyo Turkiga iyo arrimaha khuseeya iyo arrimaha waaweynna, madaxweynaha Turkiga ayaa u muuqday inuu mar kale soo saaray hadallo adag oo aad iyo aad ugu muuqda in ay meesha ka saarayaan ama ay u quusgoonayaan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka la yidhaahdo Greece. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu ka hadlayay horta sanad 101 sanad guuradii golihii loo yaqaanay Sivas Congress, oo ahaa halkii laga aasaasay bilowga Jamhuuriyadda Turkiga markii ay liicday ama burburtay boqortooyadii Islaamiga ahayd ee Cismaaniyiinta. Waxaa loo yaqaana golihii the Sivas Congress uu ku xusay halkaas, markaana wuxuu hadaladiisa u xushay in uu diiradda saaro xiisada iyo handadaada dalkiisa lagu hayo. Wuxuu sheegay dalkiisa inuu u horeeyo dhiig. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso 101 sanad guuradii kasoo wareegtay Sivas, the Sivas Congress ama golihii Sivas, magaalada gobolka la yiraahdo ee lagu aasaasay qarankeena, kaasoo ahaa," ayuu yidhi, ama halkudhegii waagaasi uu ahaa "inaynaan aqbalin kaygana anaa iska leh, kaagana kuleli." Hadalkii ahaa ayuu yidhi, kaasoo ah, ayuu yidhi, in aynaan sidoo kale aqbalin in qarankan weligii la kala gooyo oo la qaybiyo, dalka Turkiga in la qaybiyo oo la googooyo, oo haddii xitaa gobolada qaar la goo kari waayo oo laisku soo dayay in jabhada lagu hubeeyo, ayuu yidhi, kadibna la kala googooyo sida dalalka qaarkood. Haddana waxaa kale oo buu yidhi markii dambe la isku dayey, markii taa laga soo waaday, in badda laga goosto oo baddii dalka laga goosto, ayuu sheegay. Taasina weligeed ma noqonayso. Waxaan u huranaa dalkan dhiig iyo qiimo. Wuxuu yidhi qiimaha ugu sarreeya oo ah, ayuu yidhi, naf iyo maal labadaba u huranaa, ayuu yidhi, qarankan. Wuxuuna sheegay in dalkiisa loo dhaartay oo beri hore rag u dhaartay inay difaacayaan, kuwaas oo kitaabka ku maray, ayuu yidhi, ama gacanta ku saaray in inta gobo dhiiga jidhkooda ku jirto dhulkooda aan ninna uusan haweysan. Golahan waxyaalaha uu doortay hadalkan ayaa waxaa ahaa sidoo kale xalkiis laga akhriyay khudbadihii yaabka lahaa ee uu Mustafa Cornel loo jeeday Mustafa Kamaal Ataturki uu halkaasi ka sheegay, oo markii dambena loogu yeedhay aabihii Turkiga. Waxaana kulankii bilowday sanadkii 1919-kii bishii Juun 28-keedii uu soo gaadhay 2-dii Sebtembar ee sanadkaas, iyadoo ugu dambeyntiina bishii Sebtembar 4-teedii 1990 1919-kii halkaasi lagaga dhawaaqay wixii loo yaqaanay Ataturk Congress. Sidoo kalena macadka weyn ama meesha madxafka ah loo yaqaano Ethnography Museum ay hadeerta tahay meesha ugu caansan. Waxaa hadaladii halkaasi uu ka yidhi maalinta Ataturkiya laga akhriyey ayaa waxaa ka mid ahaa "Laba mid uun, xorriyad ama dhimasho," ayuu yidhi maalintaas, iyadoo oo xorriyad ama dhimasho ay isku dhaarsadeen dadkii halkaasi ku kulmay, taasoo dalalkii kusoo duulay ee Faransiisku ugu horreeyey ay jilbaha dhulka ugu dhufteen, gaar ahaan dagaalkii faraha lagaga gubtay ee Gallipoli ee ciidanka lagu jabiyey dalalka reer galbeedka bishii Oktoobar 29-keedii 1923-diina. Dalka Turkiga oo awood leh ayaa dib usoo noqday, walow heshiisyo lagu bari furayey oo adadag laga saxeexay. Daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, falanqeynta xooggan, warar iyo dhinaca science haday tahay, hoyga Horufadhi Media ayaad ugu imaanaysaa dabaysheena qiimaha leh. Sidoo kale dabaysheena qiimaha leh aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijyada saad noola soo xidhiidhaan haddii idiin gooyaan xiliyadan wararka xasaasiga ay jiraan. Daawadayaal, waxaad ka codsanayaa dhankiina in aad faafinta wararka qayb ka noqotaan idinkuna oo aad kusoo biirtaan sidoo kale, si aad u heshaan wararka oo dhan goor walba iyo mar walba. Qaybta kale, qaybta saddexaad, wararka daqiiqatayn.